Asalaamu calaykum khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada muuqaal cusub. Naadiga Real Madrid waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn caalamka, waana hooyada horyaalka Yurub kadib markii ay urursatay koobo badan oo Yuruba, waana mid ka mida kuwa ugu waaweyn caalamka looguna jecel yahay dunida. Waa naadiga ugu shacbiyada badan caasimadda Spain ee Madrid, waxaana taageerayaal ballaaran ay ku leedahay shanta qaaradood ee dunida. Jamaahiirteedu waa kuwo xafita fanaanada ay ku xardhan tahay astaanta Real Madrid ee Malaki iyo agabyada kale ee leh loogada naadiga. Daawadayaasheedu marka ay ciyaarteedu ku jirto waxay jecel yihiin inaysan ka dhammaan, mana dareemaan in 90 daqiiqo ciyaarta ay kasoo wareegatay. Naanaysta Malaki waxaa la siiyey 20-meeyadii qarnigii tegay, waxayna ka heleen dhinaca qoyska boqortooyada Spain, waxaana taasi ay ka dambeysay markii naadiga si weyn ay u sii siyaaday shacbiyadeeda. Kelmadda Real ayaa ka turjumaysa boqortooyo, naanaystanna waxaa la qaata naadiyo kale oo Spain ka dhisan, halka naanaysta Los Blancos ay ka turjumayso midabka asaasiga ee kooxda Malaki ee cad. Balse ereyga merengue ee ku daabacan fanaanada ayaa u noqonaya xalwadda merengue ee dalka Spain aadka looga jecel yahay, taasoo caada ahaan ah mid ka samaysan sokor iyo ukunta cad. Astaanta naadiga oo la dhigay sanadkii 1920-kii ayaa dhowr jeer isbadbadashay, markastana waxaa lagu horumarin jiray waxyaabo cusub. Astaanta gudaheeda waxaa ku jira saddex xaraf oo kala ah MFC oo loola jeedo Madrid Football Club. Haddii aanu eegno taajka boqorka ee kor ka saaran astaanta naadiga Real Madrid, waxaa lagu daray markii boqor Alonsihii saddexaad uu siiyey naanaysta Malaki. Midabka buluugga ee ku jira gudaha astaanta naadiga merengue ayaa waxa uu ka turjumayaa gobolka Kistala ama Castel, waxaana loo siiya deegaankaasi oo ahaa mid isagu qalcadihiisu aada u badan yihiin. Midabada haddaanu ka hadalno, dahabiga ayaa ka dhigan sida ay uga socan tahay naadiyada kale iyo taariikhda fog ay leedahay kooxda, halka midabka gaduudan uu ka dhigan yahay caashiqnimada kubadda iyo sida ay geesiyaal u yihiin, iyadoona midabka buluugga uu ku suntan yahay nimcooyinka naadiga ay ku naaloonayso. Fadlan markaad daawatay muuqaalkan kadib hanaga hilmaamin inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada markaan muuqaal soo gelinno. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa inaad sii share garaysid oo saaxiibada baraha bulshada aad kula wadaagtid sida Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay Dunida Ciyaaraha Tube.